Waa muslimad xijaaban oo xukunta waddan aan Muslim ahayn. Xaliima Yacquub waa qof dumar ah oo Islaam ah. Waxay dhashay shan carruur ah, waxayna ku nooshahay nolol aad u qurux badan. Xaliima Yacquub waxay madaxweyne ka tahay waddan diintiisa iyo cirqigiisa ay muslimiinta ka noqonayaan 14%. Inkastoo Xaliime ay gaarto guulo u horseeday inay gaarto yoolkeeda oo ahaa in waddankaasi ay madaxweyne ka noqoto. Xaliima waxaa xilka madaxtinimada loo doortay sannadkii 2017-kii. Waddanka ay madaxweynaha ka tahay waa Singabuur oo ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida, islamarkaana horumarka uu si xowli ah ugu socdo. Diyaar u noqo inaad daawato madaxweynihii ugu horeeyey ee muslimad ah oo soo marta Singabuur. Xaliima Yacquub waxay dhalatay sannadkii 1954-tii. Waxaa iska dhalay aabba asalkiisa Hindi yahay iyo hooyo asalkeeda ka soo jeeda dadka Malayga loo yaqaana ee Singabuur dega. Xaliima Yacquub waxay dhalatay sannadkii 1954-tii. Waxaa iska dhalay aabba asalkiisa Hindi yahay iyo hooyo asalkeeda ka soo jeeda dadka Malayga loo yaqaana ee Singabuur dega. Noloshii Xaliima ma ahayn wax sahlan, sababtoo ah aabbaheed wuxuu geeriyooday iyadoo carruur ah. Laakiin Xaliima waxay ku dadaashay sidii ay halgan ugu geli lahayd nolosheeda iyo tan qoyskeeda, waxayna bilowday iyadoo yar inay shaqaalo noqoto si ay u kaalmayso reerkeeda. Laakiin sirta Xaliime ay guusha ku gaarta ayaa ah inaysan marnaba ka niyad jabin waxbarashadii. Waxay isku waday shaqada iyo waxbarashadeedii. Waxay gashay kuliyadda qaanuunka, iyadoo halkaasi ka baratay cilmiga garyaqaannimada ama qareenka. Waxay Xaliimo noqotay qareen iyo la taliya dadka kala taliya dhanka sharciga. Intaasi kadib Xaliimo waxay gashay arrimaha siyaasadda. Waxay ku biirtay xisbiga waxqabadka dadka Singabuur sannadkii 2001-dii, waxayna noqotay xubin ka mid ahaa baarlamaanka dalkaasi Singabuur. Xaliimo firfircoonaanteeda dhanka siyaasadda ee dalka Singabuur waxay dhalisay in afar wasaaradood loo dhiibo xilalkooda muddo 11 sano gudahood ah, kuwaasi oo kale ah wasaaradda horumarinta bulshada, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda isboortiska, halka midii ugu dambaysay loo dhiibay markii isku shaandhaynta wasaaradaha dalkaasi Singabuur ay dhacday sannadkii 2012-kii, waxaana loo magacaabay wasaaradda horumarinta bulshada iyo qoyska. Xaliimo waxay sidaasi oo kale noqotay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi sannadkii 2013-kii. Waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ee dumar ah ee xilka guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Singabuur qabata. Laakiin Xaliimo waxay go'aansatay inay qaaddo tilaabo ka weyn tilaabooyinkii ee horey u qaadi jirtay. Waxay hamisay markaani inay qabato jagada ugu sarraysa dalkaasi oo iyada horteeda qof dumara aysan damaacin. Haddaba sidee Xaliimo Yacquub ugu suura gashay in xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Singabuur ay qabato, iyada oo ka soo jeeda dad ku abtirsada diin aan awood badan ku lahayn dalkaasi Singabuur, halka Singabuurna ay ku nool yihiin dad cirqigooda uu ka soo jeedo Shiinaha, diinta ugu badan ee laga aaminsan yahayna ay tahay Budiistaha? Xaliimo waxay ku dhawaaqday in xilka madaxweynenimada ay u tartamayso sannadkii 2017-kii. Shacabka reer Singabuur ayaa si furan u soo dhoweeyey damicii Xaliima, iyaga oo go'aansaday in markaani qoondada haweenka looga tanaasulo xilka madaxweynenimada. Xaliimo xisbiyadii kale ee la tartamayey waxay ka hareen tartankii, waxayna xilka madaxweynenimada ugu tanaasuleen Xaliima, iyada oo kursiga ku fadhiisatay tartan la'aan. Sidaasi ayay Xaliimo Yacquub ku noqotay madaxweynaha waddan ka mid ah waddamada ugu awoodda badan dhaqaalaha dunida. Waxaa Xaliimo fursad siiyey shacabka reer Singabuur oo ka fogaaday in Xaliima Yacquub ay ku riixaan diinteeda iyo cirqigeeda halka uu ka soo jeedo. Waxaad halkaasi ka ogaanaysaa in waddaninimada aysan ahayn laandheernimo. Waxay Singabuuriyiinta dunida u muujiyeen isku tanaasulid dhab ah.